Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ay marti inoogu yihiin qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Barnaamijkan, haddii Alla idmo, waxaan ku faaqidi doonaa islamarkaana jaaliyadda ay kusoo bandhigi doontaa taageerada golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Barnaamijka waxaa iigu martiya oo gacanteeda midig fadhiya islamarkaana ka qaybgeli doona aqoon-yahan Hanad Hiraabe, Ambasador Maxamed Xuseen Ooliye Dadweyne, Bashiir Aadan Dirir iyo weliba aqoon-yahan Deeq Fandhe. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoogu martiya musharax hore maamulka Jubbaland usoo taagtay oo ah siyaasi Soomaaliyeed, Carfoon Cabdi Belel, guddoomiyaha haweenka qaranka haweenka UK, Nadiifo Qaran. Sidoo kale barnaamijka waxaa iigu martiya Zaynab Cabdikariin, Ashkiro Cigaal iyo weliba Sahre Qaatumo oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Aada umahadsantihiin inaad barnaamijkan aad kasoo qayb gashaan aan idinku casuunay. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horeyso inaan ku bilaabo aqoon-yahan Hanad Hiraabe oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Sidee u aragtaa dowladda isbeddelka ku yimid Soomaaliya? Madaxweyne cusub ayaa la doortay, ra-iisul wasaare cusub ayaa la doortay, golo wasiirana wuu keenay. Haye, kusoo dhawow. Waxaa timid dowladdii shacabka Soomaaliyeed ay taageersanaayeen markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxuu noqday madaxweynihii ugu taageerada badnaa intii dalka Soomaaliya soo martay sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamadii baa taageereen, jaaliyadda Soomaaliyeed ee London iyo weliba jaaliyadaha kale ee ku nool dunida way taageereen. Kusoo dhawow isbeddelka cusub dowladda.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, madasha meesha ila fadhisa, rag iyo dumarba, marweyne, mudanayaal. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa TV-ga Somali Cable, mar walba u heelan wadajirka iyo la shaqaynta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa arrin muhiim ah in maanta aan caawa meeshaan isugu imaano madashaan si aan uga hadalno dowladda noo yegaleelatay ee noo dhalatay, taageeradeeda iyo maamulka cusub ee maanta sidaa hore u sheegtayba hadalladaada ay ka mid ahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan ay hami weyn u galay oo ay taageerayaan. Waana muhiim, shacabka Soomaaliyeed baahi weyn bay u qabaan dowlad iyo maamul nidaam ku dhisan oo samata bixiya dalkooda iyo dadkooda. Maanta waxaa didiilo waxaa noo dhalatay ah in maanta aan tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay oo aan waddankeenii uu ka baxayo dhibka iyo burburka aan ku jirnay, oo aan hogaamiyeyaal aan ku hanweynahay ay hogaanka noo hayaan sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, prime ministerka uu soo magacaabay. Maanta waxaa kaloo aad iyo aad ay shacabka ugu hamiyeen ama ay ugu mataqaanaa hami weyn yihiin golaha wasiirada uu soo magacaabay Prime Minister Xasan Cali Kheyre. Waa golo wasiiro taya leh, waa golo wasiiro taya leh, isla markaana ka kooban aqoon-yahano iyo dhalinyaro, intooda badan xildhibaano ah. Marka waa muhiim wax dadkaan hawsha u dirsanay waa inaan ku taageernaa waxa ay noo soo bandhigeen iyo hawsha ay noo hayaan.
Waa mahadsan tahay.
Golaha wasiirada
Waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya.
Soo magacaabo waa qasab, waa taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Aadaa umahadsan tahay, Ambasador Oliyo Maxamed Xuseen Oliyo Dadweyne, saa safiir. Aadaa umahadsan tahay inaad waqtigaada nasiisid. Kusoo dhawow barnaamijka.
Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, Maxamed Daacad iyo Somali Cable.
Waa mahadsan tahay.
Mar walba waxay hadda u taagan yihiin waxqabadka qaranka Soomaaliyeed. Su-aashii aana weydiisay haddaanu noqdo, Maxamed, dowladdan intay jirtay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye intay qaban lahayd iyo in ka badan ayay qabatay. Haddaan dadweynaha na daawanaya iyo walaalaha madasha ila fadhiyaba aan xasuusiyo, waxaad xasuusatiin maalintii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla hoolkii ayuu wuxuu ka yidhi: "AMISOM ima waardiyeynayse, waxay waardiyeynaya wiilasha Soomaaliyeed." Isla markii dhowr maalmood kabacdi wuxuu la shiray international community, qolooyinkii Xalane iyo joogay ayuu la shiray. Wuxuu u yeero, wuxuu yidhi: "Ma aaminsantihiin inaan madaxweynahay? Haa, gacmo gacmaynta iyo gadaal dhaafka joojiya." Wuxuu haddana la shiray AMISOM, wuxuu yidhi: "Waxaad joogtiin 10 sano, waxaad maantay too idiin dhammaatay 10 sano, waxaan rabaa dalka inaad wax la taaban kara aad u qabatiin." Haddana waa la soo tegey, wuxuu iskugu yeeray Hay-adaha nabad sugidda iyo ammaanka, Laamaha ammaanku iskugu yeeray ee Soomaaliya.
Laamaha ammaanka.
Wuxuu yidhi hebel nin baa nin dilay, waa ku daba taagannahay, waa wixii isbeddelkii laygu doortay. Waxaan idinka codsanayaa inaad ama iscasishiin ama aad qofka keentiin. Waxaa taas ka sii darayd, wuxuu aaday safartii ugu horreysay iyadoo Soomaalidu la ogyahay 25 sano in meel kale laga soo xamran jiray. Isagu wuxuu aaday safartiisa ugu horreysay Sacuudi Carabiya, xaramkuu tegay, Ilaahay ummaddaas Soomaaliyeed halkaa ugu soo bariyey, beytkii Ilaahay ayuu ugu soo bariyey. Wuu soo noqday, wuxuu ku dhawaaqay guddigii abaaraha, wuxuu ka codsaday jaaliyadda inaan xaflad loo dhigin ee xafladdii loo dhigi lahaa dhaqaale lagu aruuriyo. Waa la soo tegey, wuxuu soo magacaaba prime golihii wasiirada iyo prime ministerkii Kenya tegey. Kenya maxaa ka dhacay? 25 sano 21 madfac qof loo riday, madaxweyne loo riday ma jirin 25-kii. Haddaan anigu ma ogahayna waa la ii sheegi karaa. Waxay go-aan ku gaareen in Dhobley iyo Mandheero la furo. Waxaa 2 wiig gudahood bilaabanaya flygii Kenya Airways oo ka degaya maaragtay Muqdisho oo ka imaanaya garoon ayay ku degayaan.
Diyaaradaha tooska ah ee ka imaanayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Waxaan dhihi karaa qofkii iimaan leh, qofkii haykal Soomaaliyeed ama qarannimo rabay, waa waxa weeye intii loo doortay Maxamed Cabdulaahi wadadeediina wuu hayaa. Waxaana leenahay guulaysane, waan guulaysane, guulaysane, waan guulaysane, gacansiiya dowladda yay gaabinine, gacansiiya dowladda aan horumar gaare. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu rabay waa helay, waana dowladdii qaranka. Waxaana leenahay fajazaakum Allahu khayr, hambalyaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha.
Ambasador, aada u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa anigoo jecel inaan usii gudbo martida barnaamijka Bashiir Aadan Dirir oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Haye, kusoo dhawow dowladdii shacabkaa dhalatay, aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, waad ka wada dheragsan tihiin dowladdan cusub markii ay dhalatay tillaabooyinka ay qaaday. Waxaa soo sheegay jaalayaasha iga horreeyey baa soo sheegay, oo ugu dambeeyey ambasador maxay ahayd Awliyo ayaa soo sheegay. Marka dib ugu noqon mahayo. Waxaan leeyahay dowladdii waa dowlad curdana, waa dowlad hadda la aasaasay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanku jiirooyinkii badnaa oo uu soo dhaafiyey. Haddana weli jiirooyinkii ma dhammaanin, meelo badan baa weli sii dhiman. Waxaanu leenaha marka dowladda waxaan u sheegaynaa annagoon kula dhaliilaynin ballamadii ay hore u gashay iyo kuway geli doonto siday yihiin inay uga soo baxaan. Waa mid aan maxay ahayd u soo jeedinayno. Maxay ahayd dadweynuhu taageeradoodii meeshooda inay ka sii wadaan. Waxaan codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ayagoo aad iyo aad u mahadsan, dowladdan cusub ee la soo dhisay ee ummadda Soomaaliyeed ee ay soo dooratay oo shacabka taageeradiisa haysata, waxaanu leenahay walaalayaalow, inaad ansixisaan sidaad intii hore u ansixiseen meeshii ugu dambeysay ayay hadda maraysaa. Waxaanu leenahay eega dhibkana haysta, eega ummaddeenna shacabkaa dhibaatada haysta, eega tabarteenna, eega meeshii aanu ka soo gudubnay iyo dhibkana haysta, eega meeshaan u soconnana, eega inaad ansixisaan ayaanu soo jeedinayaa. Ninkii wax tabanahayana ummadoo dhan lama wada qancin karo. Waxaanu leenahay walaalayaal,
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa.
aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan usii gudbo aqoon-yahan Deeq Faandhe oo asna ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, islamarkaana caawa barnaamijkan aan kaga hadlayno taageerada dowladda inoogu martiya. Ee kusoo dhawow.
Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamahayaa marka hore madaxda iyo injineerada iyo staafka Somali Cable meel ay joogaanba iyo meel ay adduunka kaga sugan yihiinba.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan horta marka hore u mahadcelinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo marka koowaadba noo dooray guddoomiyaha noo dooray. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiye Jawaari noo dooray oo sida wanaagsan ugu heliyay guddoomiye Jawaari oo wanaaggii halka ay ka sameeyeen ummadda Soomaaliyeed maanta ay halkan soo gaarsiiso ahayd inay maantana ay doortaan madaxweyne ay shacabku rabay oo shacabku meel kastaba uga bannaan baxeen. Kabacdina madaxweynuhu soo doortay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihiina dowlad shacabkii Soomaaliyeed isagana meel kastaba isagana uga sacabtumeen, baarlamaankuna hal qof oo diido usan jirin. Marka Intaas soo martay dowladdii soo martay kala duwan xaaladaha kale soo kala martay, waxay ra-iisul wasaaruhu soo doortay oo hadda soo doortay wasiiro. Marka waxaan leeyahay anigu war baarlamaanka, walaalayaal, sidaad hadda kulligiinba diyaar ugu tihiin inaad ansixisaan wasiirada, ansixiya oo si wanaagsan u ansixiya, si wanaagsan u ansixiya, si soomaalinimo u ansixiya. Wax kasta adduunka perfect maahan, wax kasta way qaldamaan, qalad wuu ku jiri karaa, laakiin waxaa muhiim ah in wixii meesha dib inaan ka xisaabtano, aan kala xisaabtano. Ra-iisul wasaare hadduu wax qalday, waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Hadduu wax qalday aan dib ka saxno, aan dib iskaga daba imaano. Laakiin waxaan rabnaa inaad dowladda ansixisaan sida ugu dhaqsaha badan ku ansixisaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare asagoo ku baaqay inaan dowladdan la ansixiyo. Guddoomiye Jawaarina waxaan leeyahay, guddoomiye Jawaari, weli hadalkaaga maana maqal, adigana aan maqallo hadalkaaga inaad dhahdid dowladdan hal ansixiyo sida shalay baarlamaankuba kuu ansixiyo kuuna doorteen. Adiguna soo jeedo shacabkaaga iyo baarlamaankaaga iyo ummadaadaba usoo jeedi. Mid intaas baan anu hadda leeyahay. Midda kaloona hadda leeyahay ugu dambaysa ugu soo gabayn waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay meel joogaanba banaanbax ay ku muujinahayaan in baarlamaanku Soomaaliyeed ay ansixiyaan dowladdan ha sameeyeen, gaar ahaana wada dadka noo agdhow baarlamaanka xarunta ku yaallo walaalahena Muqdisho, Taallada Daljirka Daahsoon ha laiskugu yimaado, iyadoo culimmadii socoto, dhalinyaradii socoto, haweenkii socdo, ganacsatadii socoto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu socdaan inay ka qayb galaan. Marka waxaan leenahay in halkaas lagu dhigo banaanbax dowladda lagu taageerayo wasiirada cusub. Jawaari iyo ka guddoomiyaha aqalka sare ay kuna ka qayb galahayaanba. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay aqoon-yahan Deeq Fandhe. Waxaan jeclahay markaa inaa iyadana jaanis siiyo siyaasiyad Soomaaliyeed, xilina ka mid ahayd musharaxiin isku taagay inay qabato xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, siyaasi Carfoon Cabdi Belel oo haatan ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed kuna nool magaalada London. Haye, kusoo dhawow aragtidaada gudagaliyo dowladda cusub.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, gudaha iyo banaankaba. Waxaan kaloo si u salaamayaa dhammaan madaxdeena Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye baarlamaanka, ool madaxdeena oo dhan si fiican baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Home Somali Cablena waan u hambalyeynayaa, adiga qaas ahaan Maxamed.
Aad waa mahadsantahay.
Caawa casuumaadan aadna soo casuunteen, waxaan halkan caawa iskugu nimid hooyooyinkeena, annagoo ah oo hooyooyinkii Soomaaliyeed. Caawa waxa halkan iskugu kaaya keenay waxaa waaye ansixinta wasiiradeenna. Waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankeena sharafta leh, waxaan si fiican ooga codsanaynaa inay ansixiyaan wasiirada. Maanta Soomaaliya marxalad xun bay ku jirtaa. Maanta Soomaaliya uma baahna isjiijiid iyo dhibaato. Waynu soo marnay Soomaaliyay, midaan waa midaan wax ku qaadan lahayn. Waad ujeedaan abaarta wadankeena lagu fiidkiciye, waad ujeedaan caruuraheena dhibaataday maraayaan. Ilaahay ha laga baqo. Waxaan idin leeyahay ha la ansixiyo wasiiradaas, hana loo ansixiyo. Madaxweynihii waad doorateen, maxay ahayd, ra-iisul wasaarihii waad ansixiseen. Waxaan idinka codsanayna oo idinka wada sugaynay farxadeena iyo farxadda dhalinyarada iyo farxadda hooyooyinka iyo farxadda Soomaalida idinkoo fiirinaya inaad wasiiradaas sida ugu dhaqsaha badan noogu ansixisaan. Waan daalnay annagoo maxay ahayd hooyooyinkii Soomaaliyeeda, waan soo soconnaa, iftiin baa noo baxay, annagiyo caruuraheena jidkan kusoo jirnaa. Ilaahay ha idinka raali noqdee, noo ansixiya wasiiradaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan tahay siyaasi Carfoon Cabdi Balal, siyaasiyad Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ayadana jaanis siiyo guddoomiyaha haweenka qaranka UK, Nadiifa Qaran, oo ayadana barnaamijkan caawa inoogu martiya. Hay Nadiifa, kusoo dhawow aragtidaada iyo dowladda cusub iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada baan idin wada salaamayaa dhammaan walaalahayga caawa aada nagu wada csunteen TV-ga Somali Cable, dhammaan aqoon-yahanada iyo haweenka iyo siyaasiyiintaba aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha daclada adduunka naga daawanaysa. Haddii aan u gudogalo, horta waxaa farxad ah oo reerreen ah isbedelka wadankeena ka dhacay. Maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Madaxweyne walba heer waqtiga uu soo gaarsiiyey. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo gaarsiiyey meel wanaagsan, maantana waxaa haddana xilka sii qaado oo meel wanaagsan iyadana gaarsiin doona Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ku dooranay codka shacabka ummadda Soomaaliyeed, shacabkeeda codkooda aan ku dooranay. Madaxweynaheynana wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ah asagana nin Kartidiisa iyo wanaagiisa iyo waxtarkiisa iyo lagu doortay, maasha Allah. Waxaana mahaddaas iskale Madaxweyne Farmaajo oo noo soo dooray, maasha Allah, ra-iisul wasaaraheena. Haddii aan ka gudubno, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo doortay wasiiro. Wasiirada lasoo doortana waa wasiiro, maasha Allah, aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah, maasha Allah, u qalma sida loo soo magacaabay. Marka waxaan leeyahay waa wax lagu farxo maanta haddaan nahay dadkii ummadii Soomaaliyeed ee ku daashay dibadaha ama qurbaha, waxaan usoo socnaa dalkeena hooyo. Marka caawa waxaan u imaanay in aan baarlamaankeenna, xildhibaanadeenna in ay noo ansixiyaan wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre, wasiiradaasoo ah kuwo u qalma, na matala, aan naqaano waxqabadkooda iyo waxtarkooda, maadaama ay yihiin dhalinyaro wada aqoon leh, u xanuunsanayana dalkoodii hooyo. Wadankana maanta abaaro xun ayaa ka joogta ama abaaro xun ayaa ka jira, abaarihii aan u wada jeednaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo aqalka sareba in ay noo ansixiyaan wasiirada. Waa u baahannahay, wadanka dhibaataa ka taagan iyo abaaro, noo ansixiya. Waa codsi, aadaadna u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Nadiifa Qaran, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahaa iyadana inaan waqtigeeda siiyo Seynab Cabdikariin oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Haye, kusoo dhawow barnaamijkan taageerada dowladda Soomaaliya aad ugu maateen stuudiyaha Somali Cable.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin, waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Salaam ka bacdi, waxaan caawa halkaan isugu nimid inaan taageerno wasiirada ra-iisul wasaaraheena uu soo doortay. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. Isjiidjiid iyo isqaqabsi dad ka bixi kara maahin. Wadankeena marxaladuu ku sugan yahay waad aragteen, walaalayaalow, adinkaana dhex joogo hadda noogaba sii waroon, annaguna miidiyahan mar walbaba ka aragnaa. Meeshaan waa ku dhibaatoonay qabowgeeda, dad waaweyn baa nahay, hididiilo wanaagsan baa na gashay. Kulligayo markii la doortay madaxdeena si wanaagsanna loo doortay. Haddana waxaan idinka sugaynaa inaad noo ansixisaan oo codsigayaga aada aqbashaan. Adinkaa na matalo, shicibka matale.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan iyadana jaanis siiyo Ashkare Cigaal oo ka mid ah jaaliyadda London.
Sahro.
Hay, soo dhawow. Hadal walaal.
Sahro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Saare Qaatimo inaan u gudbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi waan salaamayaa. Maxamed, adiga wariye caana oo Maxamed Daacad iyo TV-ga Soomaali Cable oo u taagan inuu meel walba oo Soomaalidu ay gaarsiiyaan codkooda. Markaan intaa ka gudbo, caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu dowladeena aynu wasiiradeena aynu taageero. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, xagga Rabbi baa laga doortay, Ilaahay baa inoo soo diray. Maxamed Mideeyan baa anigu u bixiyey, sababtoo ah Soomaaliya koonfur iyo waqooyi meelaan looga dabaaldegin ma jirin, meelaan la odhan Farmaajo ii geeya koonfur iyo waqooyi ma jirto. Weli madaxweyne saa loo soo doortay maan arag. Xagga Rabbi baa laynoo ka soo diray. Isaguna wuxuu soo doortay madaxweynihii ra-iisul wasaare uu isagu dee uu isiraaleyle aqoon-yahan ummadda isagaa kula samata bixin kara. Hadda isjiidjiid iyo isqabsi diyaar looma aha, inaynu hore u soconnaa diyaar loo yahay. Intuu madaxweynuhu qabtay qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo, ciday maanta ka dahsoon tahay ma jiro. Awliye waxaan la qabaa 21kii marface markii loogu riday Nairobi, indhahayga oohin baa ka timi, wadaninimo iyo soomaalinimaan dareemay. Adduunka waxay ka dhacday madaxweyne indhoweyd 25kii sano Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, wax ka horreeyey oo loo riday maynu arag. Marka inay dowladdii aynu ay socotay aynu inaynu la jaan qaadno oo inaynu baarlamaanka Jawaari waxaan ka baryayaa inuu wasiirada isaga iyo baarlamaankiisu ay ansixiyaan. Inaynu maanta isqabqabsi diyaar maynu nihin, inaynu hore u soconno. Wadadii caddayd baynu cagta saaray. Nabadgelyo aynu Ilaahay aynu uga baryaynaa dowladdeena. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaynu isfahano. Dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed weeye oo aqoon-yahaniina, waa kuwii samata wadanka ka samata saari lahaa dhibaatada ina haysa.
Qabiil qaran ma noqdo, qabiil hore aynu uga gudbino. Waxaa halkaana keenay boorsooyinka noo xidhxidhan, Soomaalinimaa noo soo carfaysa, wadaninimaa noo soo carfaya. Laba meelood baan ka jabnahay ilaa maalintii dowladdaa la doortay. Ra-iisul wasaarihii kamaan maqnaan oo madaxweynihii kama maqnaan, haddana wasiirada ka maqnaan maayo. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, dhibaata meesha nagu haysata, ilmahayagii baa ku xidhxidhan, waanu ku rafaadsannahay, jeelalbaa ilmahayagii ka buuxaan. Annaga waxaanu la jajabaynaa waa vitamin D la-aan waxaana haysaa. Waxaanu rabnaa, waanu baryaynaa, waanu biliis biliis idin leenahay dowladda, ra-iisul wasaareyaasha inaad noo ansixisaan wasiirada baarlamaanka Jawaari iyo.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan kusoo laabto Hana Tiraabe, aqoon-yahan. Madaxweynaha ilaa hadda markii la doortay laba safar oo galay, safarkii Kenya uu ku tagay guul ayuu kala soo laabtay, shirka IGAD oo ka qayb galay khudbad dheer oo ka jeediyey, flightka Muqdisho iyo waa laysku furay ee u dhexeeya Kenya oo dadka Soomaaliyeed ay ku jibi jireen markii Wajeer laga degto. Arrintaas ka waran.
Maxamed, waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in laga hadlo, lana la fogoro macnaha tallaabooyinka ugu horreeyey, safarkii ugu horreeyey ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu tegay Kenya. Siduu ambasadorka hore u sheegayba, Farmaajo markii uu tegay Kenya sidii loogu soo dhaweeyey, ambasador Awliya ayaa sheegay si aan looga baran maaragtay oo dowladaha Kenya iyo dowladaha dariska sida aysan hore loogu soo dhaweyn liidaradii naga horreeyey ka horreeyey Farmaajo ayaa loo soo dhaweeyey. Wuxuu la kulmay ganacsatada, wuxuu la kulmay siyaasiyiinta ee reer Kenya. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo maanta la taaban karo oo kasoo baxay safarka uu ku tegay Farmaajo ee Kenya. Waxyaalaha waxaa ka mid ah mataqaanaa arrimo badan oo ay ka mid ahayeen dhanka xuduudaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimo badan oo ay ka mid ahayeen dhanka ganacsiga. Waxaa ka mid ahaa dhanka qaxootiga inta halka milyan kor u dhaafaya ee ku sugan wadanka Kenya sidii laga yeeli lahaa. Waxyaalo aad iyo aad loogu farxo ayaa kasoo kordhay. Heshiisyadii waxaa ka mid ahaa in flightyada maaragtay kasoo baxa Muqdisho si toos ay u tagaan Nairobi. Waxaa kaloo ka mid ahaa in maaragtay xuduudaha la furo, Mandera iyo Dobley iyo waxyaalo kaloo badan. Marka waxay kutusaysaa, Maxamed, Kenya xiriirka nagala dhexeeya inuusan ahayn xiriir yaroo maaragtay aanan muhiim ahayn. Kenya waa waddan aan darisnahay, Soomaali badan ayaa ku nool oo xagga dhaqaalaha hadday noqon lahayd, xagga ammaanka hadday noqon lahayd. Kenya ciidamadooda ayaa waddanka jooga. Waxaa yeele waa muhiim mataqaanaa inaan annaga aan ka fiirino dhanka mustaqbalka Kenya sidaan mataqaanaa dowlad ahaan ula dhaqmi lahayn. Marka waxaa kaloo jira maaragtay in dowladda Kenya ay mar walbaba ay dana gaar ah ka leedahay dalka Soomaaliya, sida hay-adaha gargaarka oo saldhigyadooda inta badan uu yahay wadankan magaalada Nairobi dalka Kenya. Waxaan ku xasuustaa Farmaajo waagii 6dii bilood oo prime ministerka ahaa, tallaabooyinka ugu horreeyay ee shacabka Soomaaliyeed ku jeclaadeen markii loo doortay prime ministerka inuu ugu yeeray hay-adaha caalamka, UNDP da, kuwa qaxootiga, kuwa gargaarka bixiya, inay xarumahooda u soo wareegaan magaalada Muqdisho ay ka operate gareeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu la yiri la xisaabtan, inuu kula xisaabtamay dhaqdhaqliga dhaqaalaha loogu talagalay Soomaaliya. Waxyaalahaasoo dhan ayaa waxaa ka mid ahaa 6dii bilood ee Farmaajo wixii lagu diiday oo dadkii maaragtay dowlad diidka ahaa ay jalaafada ugu dhigeen oo wadanka isaga cararay oo xilka looga qaaday. Marka maanta asagoo madaxweynaha ayaan waxaan filayaa inuu dowladaha dariska ah waxaa nooga wajahan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan inuu maaragtay maanta aan kalsooni ku qabno. Waxaa kaloo aan tusaale kuu siinaya prime ministerka uu soo magacaabay Xasan Cali Khayre. Waa nin aad iyo aad aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heerka wadamada dariska nala ah ee dhanka arrimaha bulshada kala soo shaqeeyey, xiriir aad iyo aad u dhow la leh dowladaha Kenya iyo United Nationka iyo hay-adaha maaragtay ku shaqa leh arrimaha bini'aadanka. Marka waa nin aqoonteeda leh, kartideeda leh Xasan Cali Khayre hawsha loo magacaabay, isla markaana wasiirada uu soo magacaabay uu og inuu hawsha u idman doono ay qaban doonaan.
Aadaa u mahadsan tahay,
Adaa mudan.
aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah ee lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan isna jaaniskiisa siiyo ambasador Maxamed oo Xuseen Owliye Dadweyne. Haye, ka waran safaradii Sacuudiga iyo Kenya uu ku tegey, waxyaabuu kala soo kulmay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax la koobi kara mala. Hadda walaalaha dhanna waa ka wada hadleen safarada. Wax waa baryeysa caba laguma dadi karo.
Waa la ogaa haddee boqorkii Sacuudiga dowladdii dhexe oo 27 sano ka hor dhacday waxaan hayn uma uusan soo bixin. 21 madfac wax 25 sano cid loo riday ma jirto. Haykalkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ayaa soo noqotay. Maxamed, waxaa kaliya oon dhihi lahaa oo aan walaalaha codsigooda aan ku biirin lahaa, horta Africa waxaa ugu wasiira badan dowladda la yidhaahda Ghana, waa 110 wasiir. Wasiiradayadana marka wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka la isku daro waa 67. Marka la fiiriyo hadda kolley waxay ila tahay qof walba wuu fahmi karaa inay waxay danta ku jirto, laakiin waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay xal bideen, maadaama dowladdaanu dowladdii shacabka tahay, dib u heshiisiinna ay tahay. Waxaa la rabaa qof walba inuu iska dhex arko fareemka oo la qanciyo. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale waxay u badan yihiin golaha wasiiradu xildhibaanada. Xildhibaanada sababta loo dooranayo xigmadda ku jirtaa waxay tahay xildhibaanku wuxuu qaataa 3000 oo mushaarka bishii. Marka wasiirku uusan xildhibaan ka imaan wuxuu qaadanayaa 5000 ilaa 6000. Marka waxa weeye marka xildhibaan uu yahay 2000 ama 1000 unbaa loogu darayaa. Marka sidaa awgeed waddankii maadaama uu iskaga jiro abaar iyo colaad iyo dhibaato iyo dowlad la-aan uu ahaa, dhaqaalihii waxa weeye saasaa lagu xeeriyey. Waxaan walaalaha baarlamaanka ka codsanaya, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeenaan ka codsanaya, maadaama aad shalay la sharfay oo uu shacabka codka shacabka uu ku yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida ay u sheegtay walaashii Sahra Khaatumo uu yahay nin Ilaahay xaggiis ka yimid oo mideeyo ay u bixisay, oon aniguna ku raacsanahay, oo 4 sano ka hor markii uu madaxweynaha waayey 2002 alifkii ayaan waxa weeye, inkastoo microfoonka lagu leeyahan rabaa inaan ka faa'iidaysto haddaad ii ogolaatiin, ayaan tix yar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaan halkaan uga diray isagu markuu ra-iisul wasaaraha u tartamayey. Farmaajona waa haystay, Cabdi Shirena waa u diray, Guurana Allah u naxariistay iyo Gaarane, labadaa xildhibaanna madaxweynaha u geeyeen. Gabaygaas wuxuu ahaa: Madaxweyne Xasan oo adduun mawjad weeyaana, taariikhsan mooye si kale muunad lagu waayo, waxay murug ku reebtaa qofkii mawlacaasi ee Mucamar Alkhadaafi iyo raggii midigta loo saaray musqulaha kuwii dahab ka dhigay, meemantiya luulka madficii mabdicii dastuurkii rafacay muqadaskii eebe, waxa uu mucaaraday ra-iis dowlad madaxweyne milyan iyo milyumaad baxshee muqallaseen siiyey, miisaal gantaal iyo urar aa ka midab dhiina, maqaabaraad wuxuu tababaray meel kastaba geeyey, muslim iyo kufaar wuxuu dhibee maare loo waayey, mar quraa dadweynuhu ku kacay mowqif qaateena waxay ay marsiiyeen naflaha. Wow mas'alo weyne, maxaa micigalool carab xukumay midu ka noolayn dheh, maxaan maragu taagnaa waxaan maanka gelin waayey, micid baa islahayd Sadaam Xuseen baa god laga soo qabanaya, maxaan maragu taagnaa waxaan maanka gelin waayey. Murtidiiyo ujeeddada haddaan idin magowsiiyo, mugdigii iftiin baa bedelay madal dharaareed, maskaxii cilmaa loo gudbiya maamulkii garane, magacoo Farmaajo shacbiga maanta ugu hiili, muxabiya kalgacal bay u qabaan marag madoontaaye, ka xoree mahiigiya kufriga mowqif adag yeelo, mar haddaa dadweynaha heshaa gaalmir qaadayne, mar haddaa dadweynaha heshaan gaarmir qaadayne, madadaalo sheekiya warbay kuu mirdhahayaane, madaxdii doraataba ma siin maalin qadadeede, mahadhiya waxay kala kulmeen madalku ceebayse, mar ma moogida Sadaam waxay dilaan maalin carafeede, mayal adag ninkii lagu arkaa laga yar maagaaye, maxaa adiga kaa galay qarbiga maa shacbiga yeeshid. Magacii rasuulku wataa Maxamedkeenii calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed, asagu aabihina waa Cabdulaahi, Nebi Maxamedna wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdillaah, aabbaha iyo magaciisa way iska raaceen. Magacii rasuulku wataa Maxamedkeenii waa geesi muuqdiya haliyey lagu maqsuudaaye, ma yaqaan dagaal iyo khilaaf madax la caayaaye, mudeec iyo waxaa lagu yaqaan hadal macaan badane, mana jiro mataalkay dunida malaha kaygaaye, miyi iyo magaalaba asaga aan maanta wadanaaye, magacow Ilaahay dartiis mudana noo hiili, maqalkiiyo dareenkay ummadi mahad ku gaartaaye, maya iyo hadduu diidma gala Maxamed Soomaali, Muqdishoha Taxriir Square noqon mataalkeede, waa mawjad shacabkuiyo intay meel xun kula gaarin, mid qabiil watiya intaad mala awaal dhaaftid, dadweynuhu midkaas ay wataan, dadweynuhu midkaas ay rabaan maad xilka u dhiibtid, ma sinee maxaa loo xaqiray Maxamed Soomaali. Intii aan sheegayay 4 sano ka hor, Raas Casayr ilaa Raas Gaboon, siday walaashay u sheegtay, Gaalkacyo dhagaxdii u taalay Galmudug iyo Beledweyne, Galmudug iyo Puntland ayaa la kala qaaday, Hargeysa looga soo hambaliyey.
Puntland.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ina maca alcusri yusra, Ilaahay dhibkii ayuu nooga dulqaaday, Ilaahay dartiis ayuuna ku yimid. Waxaan idin leeyahay marka xildhibaanada waa naga farxiseen, waan idinku nasanay, waa aad iyo aad waxa weeye meel walbaa laydinkaga hambaliyeeyey. Walaalayaalow, libinta israacsada insha Allah biidnillahi alkarim. 275 wasiirra ma noqon karaan, xilkuna way iska wareegto. Intaasoo jeer baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta xil soo raadiyu uu ka noqday, maanta ayaa nasiibkiisii siiyey. Marka waxaan leeyahay noo ansixiya, iga raalli ahaada, waan ku dheeraaday walaalaha banalke.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo caawa xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ay inagu soo booqdeen stuudiyaha TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana waxaan jecelahay inaan u gudbo Bashiir Aadan Dirir. Haye, safarkii uu ku tegay madaxweynaha ugu dambeeyey iyo weliba guulihii uu sii hooyay, see u aragtaa Friday in la fasaxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guulihii iyo kulli la wada sheegi oo haddee inaan kusoo celceliyana kolleyba macno badan ma samaynayso. Waxaad ka dareemaysaa guulahaas waxaa keenahaya shacabka iyo dadka iyo dowladda wada socda baa keenahaya. Dadku markay arkaan ummaddii oo isku duuban oo wada socota, culayskay dareemayaan. Adiguna waxaad dareemaysaa sida lagula dhaqmahayo. Dowladihii awal hore na yasi jiray oo maaragtay ama wax noo yeerin jiray ama aan macno aanan la lahayn, hadda ayagaa kuusoo kala ordahaya. Turkiga waad aragtay, Carabihii waa kuwan geesahan ka soo ordahaya. Maxay u soo ordahayaan? Dad iyo ummad wada socoto inay wax qabsadaan doonahaya ayay arkeen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu leenahay, hawshaan hore aad usoo qabateen, horyaal baad ka ahaydeen, adinkaa jiirooyinkii hore soo dhaafiyey. Waxaanu leenahay qofkuna dee ilaa uu xil qabto, markuu uu xilka qabto oo lala xisaabtamo xilkiisa ka soo bixi waayo, taasi waa gooni wey, waa hor leeyihiin, waana isku duubannahay. Adinku hadda hawsha aad ka ahaydeen, horyaalka aad ka ahaydeen, iyona gadaal ka dhicisoobin. Walaalayaalo, waxaanu idinka codsanaynaa hawshaas ayada ahayd inaad inta ka dhimanna aad israacisaan. Sidaasaanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihin.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa si toos ah inooga daawanaysaan TV-ga Somali Cable stuudiyihiisa oo jaaliyadda Soomaaliyeed xubno ka mid ah inoogu martiyey. Sidoo kale waxaad nagala socotaan bartayada Facebooka ee goodhow. Ee qaar ka mid ah taleefanada ayaan qaadan doonaa, balse waxaan jecelahay inaan isla markaan jaaniska siiyo aqoon-yahan Deeq Fande oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Haye, inta madaxweynaha uu joogo dowladdan cusub iyo waxyaaba u qabsoomay, sidee u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale adiga iyo khiyaarta Somali Cable oo noo fududeeyey barnaamijkan wanaagsan noo fududeeyey, aad baan ugu mahadinayaa iyo injineeradaba mar kale. Guusha dowladdan soo hoyeysay, because dowladda dadko dhan baa iskale, shacabka o dhan baa iskale, dowladdan shacabka soo hoyeysay. Madaxweyne Farmaajo ma lehan guusha keligiis ma gaarin, Soomaalaha leh meela joogtaba maanta sida quruxdii wixii ka dhacay Sacuudiga oo sida walaalkay ambassador Awili u sheegay, calaamo saas loo safan loo samay, boqoradii Sacuudiga oo dhan kiyuu u galeen salaanta madaxweyne Farmaajo u galeen. Guushaas guul Soomaaliya iska leedahay ahayd, guul madaxweynuhu noo soo hoyay ahayd, guul shacabka Soomaaliyeed baarlamaankii soo doortay madaxweyne Farmaajo keenay ahayd, kii Guddoomiye Jawaari soo doortay baa guushaas iska leh. Waxayd waxa lagu farxay ahayd. Waa ogeedeen masana wixii ka dhacay Nairobi. Dadka marbaa mararka qaarkood niyaddooda jabtay marka hore oo waxay arkeen madaxweynaha Soomaaliyeed soo dhaweynaya guddoomiyihii baarlamaanka Kenya. Way kala duwaneyd oo maro badan meel waa kaga hadlay. Waxaa kala duwaneyd war mar haddaad u socoto booqasho shaqo u socoto iyo markaad state visit tahay waa kala duwanta. Markaad booqasho shaqo u socoto madax baa kusoo dhaweysa, ilaa waddanka shir baad ka qaybgelaysa caalamiya. Marka state visit tahayna dee madaxweyneyaasha waa kusoo dhaweeye, madaxweynaha kugu imaada. Masana waagay wixii ka dhaco madaxweynihii in lagu soo dhaweeyey mataqaana madaxtooyada Kenya, heshiis badan la kala siixday sida walaalahay u sheegeen oo kale, mataqaanaa wax badan oo fiican la sameeyey oo wanaaga la sameeyey, in xuduudda lasu furo, xuduudaha furan Balaxa ilaa Doble in la furo, diyaaradihii dadkii rafaadka ku qabay Wajeer in laka saaro, qaxootiga arrimihiisa laga wada hadlay iyo arrimo badan. Dee annaga hadda dee si public aan kugu sheegaynay, laakiin meeshaas qurux baa iyo guul baa usoo hitay Soomaaliya. Inaan qof dadka diblomaasiga wata aan nin dambe oo xildhibaana waa ogeed wixii ka dhacay dowladdeena hore markaan hayn, xildhibaano iyo wasiiro qaarkood hadda dhinteen. Waa ogeedeen in mataqaanaa airportka Jomo Kenyatta lagu xanibay ayagoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la socda. Foolxumay ahayd. Haddana wixii o dhan waa la kasaray. Waxaas mar dhici doonaa mar dambe. Guushaas Soomaalaas kale, Farmaajo ma leh, Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, guusha hadda madaxweynaha keliya inta dhaqaaqahayay, haddii ka waran ra-iisul wasaarihiisu dhaqaaqo, haddii ka waran wasiiradu socdaan, yaana gaarhaya within 6 months gudaheed. Waxaan filaynaa insha Allahu Soomaaliya in wadamada adduunka ugu horumarsan noqoto.
Aadaa umahadsan tahay.
Waana mahadsantihiin, guulaystaan leeyahay.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Deeq Faandhe oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, islamarkaana barnaamijkan ee gaarka ah ee nagala qaybgalayay. Markan waxaan jecelahay inaan ayadana kusoo dhaweeyey mar kale siyaasiyad caanka ah ee dhulka Soomaalida, Carfoon Cabdi Belel. Haye, see u aragtaa safarka madaxweynaha Kenya uu ku tegey? Duulimaadyada waa la fasaxay, dadka haysto baasaboorada ee diblomaasiga iyo weliba kuwa dowladda u shaqeeyo hadda kadib fiisa laguma xujeynayo. Dadkii masaakiinta ahaa ee lagu dhiibi jiray Wajeer waa la joojiyey. Horumarka dowladda Farmaajo ee qabata waay. Hay, soo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dowladda waxay qabatay waa horta wax yar. Dowladdii way cusub tahay, iyadoo dhan waxay jirtaa one month. Waxay qabatayna kolley dhaqdhaqaaqii hadda ay bilowday waxay shacabka Soomaaliya guulo usoo hoyday, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha ugu horey runtii aniga Carfoon ahaan aan aada ugu farxay waxay tahay Wajeer, meeshaasoo Soomaali badan lagu dhibaateyn jiray, meeshaasoo hooyooyin weliba xanuunsan oo dhakhtar markay soo maraayaan, hooyooyin xanuunsan oo dhakhtar loo soo wado halkaas, maxay ahayd ay dhacdaa inayba kusii xanuunsadaan.
Xataa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan markay soo marayaan dhibaatay kala kulmi jireen.
Marka horta taas waa guul marka ugu horeyso. Waxaa kaloo guul ah qaxootigii uu ka hadlay. Qaxootiga Dhadhaab jooga kama maarmaan Kenya, waxyaala badan baa uga xiran, waxbay usoo doontaan, maxay ahayd, waa wadadoodii, waa magaaladoodii. Waxay kusoo gudbaan sida aan la socdo $500 bay kusoo gudbi jireen, oo weliba dhibaatooyin badan ay kusoo mari jireen halkaas. Marka guulaha ugu horeysa oo madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadanka usoo hoyo, horta taasaa ugu horeyso. Waxaan u sheegaya Soomaalida, guul kasta uu madaxweynaheena soo hoyo waa guul Soomaaliyeed, waa guul shacab. Ma ahan wax uu asaga gooni u leeyahay, ma ahan guul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo hoyatay madaxweynaheena sharafta leh. Waa guul maxay eeto noo soo wada hoyatay, waa wanaag noo soo wada hoyday haddaan Soomaali nahay. Waxay guul u tahay caruuraheena halkan joogay, muraal u tahay markay arkaan madaxweynaheena guulaha uu soo hoyey, markay arkeen madaxweynaheeni u hadlaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Kenya. Marka waxaan leenahay Ilaahay guul ha siiyo, garabkiisana Allaha galo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in wasiirada la ansixiyo oo Soomaali israacdo oo dowladda ha isla shaqeyso. Dowladdii weli shaqadeedii ma aysan bilaabin runtii, waxyaalo badan baa jira, abaaraa jira, xildhibaanada meelihii laga soo doortay dadkoodi way u baahan yihiin inay u tagaan. Waxa caqabadaah oo dowladda hortaagan, please, waa in laga qaadaa. Intaasaan codsanaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan kaloo intaas ku darsanaya, Ilaahay Soomaalida dhibka ha ka dulqaado, Ilaahay Soomaalida dhibaatada ha ka dulqaado, roob kheyr qaba Allaha u keeno, farxadda Soomaalida Allaha, hooyooyinka iyo caruuraha especially farxadooda Allaha saa-idiyo. Dowladdan way ku faraxsan yihiin. Nimanka maxay eeto farakutiriska ah ee maanta dowladda hortaagan ee waxyaalo laga soo gudbay weli daba socda, waxaan idinka codsanaynaa mudanayaal, please, waxaan idinka codsanaynaa wasiiradaas ansixisaan. Annaga waa sugaynay xildhibaanada.
Aadaa umahadsan tahay
Buraanburadii iyo Awliye waa idin tiriya gabaygiisii, hooyooyinkan oo dhan buraanbure idin diyaariya buraanburadii.
Carfoon, waa soo laabanaynaa baraamurkaada siyaasi.
Haye waay.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markaan dhanka taleefanada u jaleeco daawadaha ugu horeeyo. Weli waxaa daawadayaal nagala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable, barnaamijkan gaarka ah ee xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku taageerayaan dowladda ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loogu magac diray dowladda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay markaan inaan qaato daawadaha ugu horeeyo. Assalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo aada u mahadsan, fadlan iska gaabi aaladda TV-ga aad naga daawanaysid, magacaada iyo halkaa naga soo wacaysid iyo aragtidaada ku aadan barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinuur Shidane Yuusuf, waxaan joogaa UK, London.
Haye.
Barnaamijkaana waan u mahad celinayaa xiriirkaad ila soo xiriirteen, igala soo xiriirteen. Bismillah. Waxaan horta naftayda
Haye, gudagal barnaamijkan. Qaar ka mid a jaaliyadda fadhiyo qadka si toosa ugu jirta. Haye, see u aragtaa waxqabadka dowladda oo hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo ka yar 2 bilisan horumarka ay gaartay?
waxaan horta marka koowaad aan waan salaamayaa Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna telefishinka qaranka iyo baha saxaafadda ee telefishinka qaranka iyo
TV-ga Somali Cable.
Telefishinka Somali Cable ba mise waxa weeye telefishinka qaranka?
Si toosa waa noo daawanaysaa, Somali Cable aa soo wacda, haye.
Ha, haddaan marka si toosaan ii daawanay. Waxa weeye, calaa ayi kulli xaal, waan idin salaamayaa, waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadcelinayaa, marka labaadna adinka iyo ummadda Soomaaliyeedba waan u mahadcelinayaa. Haddii aan u gudbo marka hadafkii adii soo wacdeen, waan ku ballansanayn asxaabtaan inaan kala soo qayb galo. Waxa weeye, anigu waa soo dhaweynayaa dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirada cusub oo uu soo magacaabay iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ayaga soo doortay, ansixiyana kuwii hortagay sida ra'iisul wasaare oo kale.
Aada u mahadsan tahay waktigaad inaana siisid, waana kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashid. Waxaan jecelahay inaan markaan kusoo laabto martideeda stuudiyaha TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socotaan barta Facebooka ee official Somali Cable TV iyo sidoo kale website-ka Somali Cable TV. Nadiifa Qaran, haye, kusoo dhawow.
Waxaan aada iyo aada dhammaanteen ugu wada faraxsannahay in maanta aan wada aragnay sida quruxda badneed ee xayiraadii na saarneeday markii aan u socono Nairobi, in maanta diyaaradaheena iyo toosa ay Nairobi uga deganayaan oo meel dambe ama qeybo kale aysan sii mari doonin. Taasna waa guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajona uu noo soo hooyey shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay meel walboon joogno. Midda kaleento, maadaama shacabkii Soomaaliyeed ama shacabkii gobolka Banaadir ay si wanaagsan Taalada Daljirka Dahsoon ay ugu taageereen, ay ku soo dhaweeyeen, ay ugu mudaaharaadeen in la taageero oo la ansixiyo wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka dhacday. Waxaa kaleento taageero sameeyey haweenkii Soomaaliyeed. Dhammaan waxay sameeyeen taageero ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan in wasiirada lasoo doortay ee aqoon-yahanada ah in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ay noo ansixiyaan sidii ay u taageereen shacabka Soomaaliyeed wasiirada, inaan anaguna aan u taageerno wasiiradeena oo aan ka codsano mar labaad iyo mar saddexaadba golaha baarlamaanka xildhibaanadu inay noo ansixiyaan, sababtoo ah wadanku wuxuu u baahan yahay isbedel. Abaaro fara badan ayaa dalka gudihiisa ka taagan. Marka waxaan u baahannahay in anagoo ka codsanayna baarlamaanka, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, labada ku-xigeenba in ay noo ansixiyaan wasiirada insha Allah. Waana rajeyneynaa in ay codsigeena aqbalaan xildhibaanadu maadaama annaga ayna matalaan.
Aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay, Nadiifo Qaran. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan iyadana waktigeeda siiyo Seynab Cabdikariin oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Barnaamijkan weli waxaa si toosa daawadayaal idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Haye Seynab, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabahayaa, aniga horta si gaar ahay ii taabato arrintaa Wajeer. Waa soo maray, dhibaato aan yarayn baa ka taagnayn. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aanan u soo dhaweeyey madaxweynaheena tillaabada uu qaaday, shaqada uu qabtay, shaqo aad iyo aada u fiican weeye. Muddo 2 saac iyo ka badan baan ku xayirayn oo ku gubanay oo fayl ku jirnay oo nala baaray. Dhibaatadaas way jirtaa, waana soo aragno, waana soo taabato. Annagu safarkii sanadkii horaan safray. Aad iyo aad baan ugu farxay markii la yiri waa Soomaaliya oo dhanna way ku wada farxday, xuduudahana waa la furhayaa markii la yiri. Hadda waa guul noo soo hoyatay. Farmaajona waxqabadkiisa iyo Xasan Khayre waxa weeyaan wax la qiyaasi kara ma ahan.
Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanaynaa baarlamaankeena sharafta leh inay noo ansixiyaan shaqadu si wanaagsan ha noogu sii socotee. Wixii qaladahoo dib ka yimaadana ayagu inay saxaano markaas waa ku qabsan karaan, laakiin dowladdiiyo cusub iyo dhibaatada dadkeena inay u naxaan oo dadkeeni dhibaatadooda aan la seexan weynay oo caruuraheenii iyo waayeelkeennii ay dhimanhayaan oo xoolihii ka dhammaadeen, dowladdii wax u qaban lahayd inay baarlamaanku ishortaagaan qaarkiis, arrinaan aada iyo aada uga xunnahay weeyaan, arrin aada u adag weeyaan. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ansixisaan wasiiradaas khayrqabooyinka ah oo dhalinyarada ah oo aqooniyaana.
Seynab Cabdikariin, aada u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan asna qadka telefoonka oo ku jiro oo aan ku soo dhaweeyo barnaamijka Jimcaale oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. TV-ga Somali Cable ayaad si toosa inooga daawanaysaa barnaamijkan lagu taageerayo waxqabadka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka sameeyey eelaboorka Wajeer oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Kusoo dhawow aragtidaada iyo weliba waxaa nagu darsan lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, adiga iyo odayaasha iyo gabdhaha sharafta oo meesha fadhiya. Ee barnaamijka waa la socday. Kolay dulucdiisu waxay ahayd dareen laga muujinayo baahida loo qabo wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in la codsado shacabka Soomaaliyeed inuu jecel yahay meel kastay joogaanba intiisa badan. Waxaan haddaad marka su-aashaan u laabto, waxaa weeye intii Farmaajo la doortay waxa qabsoomay oo wakti yar oo koobana wax aada noo farxad geliyey weeye. Waa isbedelkii dadkuba saadaalinhayay oo weji cusub inay arkaan ay doonahayeen. Madaxweyne Farmaajo oo cusub baa yimid, ra-iisul wasaare Khayre oo cusub buu keenay. Haddii Ilaahay ku wasiiro cusub 90% saan u malaynahayo ayaa saaxada yimid. Waxaan isleeyahay isbedelkii shacabku doonahayey halkaasuu ka muuqdaa. Shaqada la qabtay muddada yar oo kooban oo labada safarhuna waa wax la tusay dhabbihii aanu rabnay in lagu taagan yahay. Cadowga Soomaaliyeed baa intaa carqalateynhaya ilaa doorashadii iyo kabacdiba inaan hawshaanu socon oo barnaamijyo badan ka fidiyey. Waxaan arkaynaa maanta oo aan isleenahay ciddii maanta hor istaagta iftiinkaas dhabaha cad lagu taagan yahay oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqsan yihiin oo abaarta iyo cudurka dadka baabi'inaya aan u jeedno, kuwa cadowga u adeegaya inay yihiin. Marka way naga turjumeen, waxaan codsanaynaa inay siday nooga turjumeen u ansixiyaan.
Jimcaale, gabagabadii adigoo ka faa'iidaysanaya, waa mahadsan tahay. Marka xubnaha baarlamaanka la horgeyi doonaa golaha wasiirada isbuucan ayaa lagu wadaa in la horgeeyo si ay u ansixiyaan. Xubno ka mid a baarlamaankana warqadda ayay soo qoreen ay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dib u eegis ku sameeyo. Haye, fursadaada ugu dambeysa, Jimcaale.
Fikradayda ugu dambaysaa waxa weeye golaha wasiiradu baarlamaanka ma wada qaadaan, qayb fiican baana laga siiyey. Waxay aan leeyahay oo aan leeyahay waxa cadowgu nala doonayo inaanaan socon ha noo horseedina qanca. Xataa haddii dhaliilu jirto dhaliishaas ka qancaan leeyahay, wasiiradana ansixiya si waktiga xun oo aan ku jirno aan uga gudubno.
Jimcaale, aadaa u mahadsan tahay inaad waqtigaadana siisid islamarkaana barnaamijkan aad nagula soo qayb gashid. Waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka, anigoo jecel martideyda stuudiyaha magaalada London igula sugan inaan usoo laabto. Waxaan rabaa inaan Ambasador Oliye Xuseen, Ambasador Maxamed Xuseen Oliye Dadweye weydiiyo baaqaada ugu dambeeya udaleed xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaqa ugu dambeeya oon u dirayo oo aan raba inaan halkan uga faa'iidaysto waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay ka sokow dowladdan waxay ku timid oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celcelinayaa baraarujinta abwaaniinta Soomaaliyeed ee shacabka ay kiciyeen. Shacabkii ayaa kacay, shacabkii ayaa codsi adinkaa marka idiin soo gudbiyey, culamaauddiinkii iyo shacabkii oo wada jira iyadii ayaad ajiibteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo doorateen, wuxuu keenay ra-iisul wasaare Khayru keenay. Waxa weeye maantana waxay ra-iisul wasaare Khayre wuxuu keenay 67 wasiir. Waxaan idinka codsanayaa sidii horey laydin yidhi, aniguna haatan aan idin leeyahay, guushii aad keenteen Ilaahay ka sukoowe Adinku ciribta ha uga istaaginina, yaysanna idin eersanin. Walaalayaalow, waxa weeye waqtiga jaanis hala siiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, jaanis hala fiiriyo abaaraha iyo dhibaatada lagu jiro, hana la ansixiyo golaha wasiirada. Soomaalidana waxaan leeyahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinayaa: guulaysane, waan guulaysane, guulaysane, waan guulaysane, gacansiiya dowladda aan horumar gaarne, gacansiiya dowladda aan horumar gaarne, guulaysane, waan guulaysane,
Waan guulaysane, guulaysane dowladda, gacansiiya dowladda, dowladda horumar gaarne, guulaysane, waan guulaysane,
Aada u mahadsan tahay.
guulaysane, waan guulaysan, aan garab istaagna dowladda
waan guulaysane.
Aada u mahadsan tahay.
Soomaaliya, ha midowda, ha israacdo.
Waxaan jeclahay ayadan inaan waktiga siiyo Janis Carfoon oo ah siyaasi Soomaaliyeed, Carfoon Cabdibelal. Haye, xildhibaanada maxaa ugu baaqi laheed oo la horgey doono golaha wasiirada ee cusub?
Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay noo ansixiyaan wasiirada. Shaqooyin badan baa ku xaniban. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa inaad noo ansixisaan wasiiradeena insha Allah. Waxaan leeyahay noo ansixiya. Waxaa waaye howlo badan baa ku xaniban runtii. Sharaftii aan idinku naqaanay maantana inaad muujisaan baan idinka rabnaa. Wixii aad duldeelada aad aragtaana iska daboola insha Allah. Wixii qaldamana waad arki doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Mudanayaal, annagoo idin baryayna oo hooyooyin Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa, ha qalbi jabinina wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadooda u socodsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Bashiir Aadan Dirir ayaa isna jecelaha inaan siiyo, anigoo usoo laaban doono qadadka taleefanada oo aada u buuxo. Daawadayaal, waxaad bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo lagu taageerayo dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Haye, Bashiir Aadan Dirir, baaq ugu dambeeya xildhibaanada baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay baaq igu dambeeya waxa weeye xildhibaanada waxaan leeyahay guushii aad keenteen adinku ha dhicisaysina. Waxaan leeyahay walaalayaal, hawl badan baa noo taalla. Halkii maalin oo dib nooga dhaca waa mid naga go'an oo aan noo soo noqonaynin. Walaalayaalow, sida Soomaalidu ay doonayso oo annagoo dhan aanu doonayno oo ummadda Soomaalida ay doonayso, ansixiya sida ugu dhaqsiyaha badan oo u ansixiya. Sidaasaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan ayadana jaanis siiyo Sahra Khaatumo oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, isla markaana caawa ka mid ah dadka inagu soo booqday stuudiyaha TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waxaa lagu taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo dowladdan loogu magac daray dowladda shacabka Soomaaliyeed. Hay, Sahra Khaatumo.
Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku salaamay adiga TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay oon cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegayaa inay ansixiyaan wasiirada uu soo doortay ra-iisul wasaaruhu oo uu juhdiga badan geliyey oo waqtiga badan lagu lumiyey. Waqtiga awalba dowladda Jawaari oo idinka adiga baa soo doortay, baa lagu soo doortay, adigana baarlamaankaa ku soo doortay, waanu ku wada faraxsanayn, habi baanu kugu ahayn. Hana qalbi jebin, hana qalbi jebin, waa inaad ansixisaa. Waqtigana hayna kaga ciyaarinina, waqti bayna ku socda, abaaraa socda, dhibaataa socota. Dowladdu inay hore u guurto ay hore u socotay ahayd, in hadda isqabqabsi ay timaado maaha. Waxa weeye wasiirada waa inaydin bishuruud la-aan ku ansixisaan. Maatadayada iyo hooyooyinkayaga dhibaatada iyo qurbaha jooga waxaanu idinka baryaynaa, boorsooyinkaa noo xidhxidhan, dowlad baa noo soo carfada, Mideeyaa yimi, Maxamed Mideeyaa yimi, boorsooyin Xamar baanu u soconnaa, tareenkaa naga reebinina. Waa inaad ku dhawaaqdaan bishuruud la-aan haddii Ilaahay.
Aada u mahadsan tahay Sahra Khaatumo ayay taasi iyadoo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Anagoo kusii dhow qaybihii ugu dambeeyey, waxaan jecelahay Seynab Cabdikariin oo ka mid ah ayadana martida barnaamijka inaa jaani siiyo. Meeshii aa ku dhibtoobtay madaxweynaha hadda soo gabagabeeyey, dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee soo socdo mar dambe lagu dhibi doono. Labada wiik soo socoto diyaarado toos oo Muqdisho iyo waxaa bilaaban doono Kenya.
Nairobi.
Haye, soo dhawow Seynab Cabdikariin.
Wallaahi waa dhowahay, aada iyo aad baanan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Hadda aniga taarigaygu waa meelo waa muxuu ahayto, waxaan baaq u jeedinayaa wasiirada in la ansixiyo.
Waa Wajeer. Wasiirada.
Sheekadaydu waa un halkaas sheeko. Khayr iyo barako ayaan u rajaynayaa iyo inuu aqbalo, in nala ka aqbalo codsiga yagaas.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Aada u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya aan soo gaaray martida, waxaan jecelahay in asna Deeq, aqoon-yahan Deeq Faandhe aan siiyo. Haye, maxaa ugu baaqi laheyd xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo golaha wasiirada la horgeedi doono toddobaadkan?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhammaantood hadday aqal sare iyo aqal hoose yihiinba, maanta Soomaali meela joogtaba hal wax bay rabtaa, in wasiirada la ansixiya rabaan. Waa taan hore kaga hadlo aan dhahay madaxweyne oo keligiis baa intaas maanta Soomaali u soo hoyey, asagoo wasiiradiisa ra'iisul wasaarihiisa wata, maxaa laga filaya? Waa wax weyn wey. Marka walaalayaal, maanta waqti aana ka dhuminina, hala ansixiyo, hala ansixiyo. Warkanagu waa intaas. Soomaali meela joogta dal iyo dibadda way ka sheegeen, annaka ugu dambeyna waa kuwan, kuwo kalena waa naga dambeyn doonaan, laakiin intaasaa ka dhiman. Waxaad tabanaysaan dib baan ka habeyn doonaa, laakiin hala ansixiyo. Waana mahadsantihin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay iyadan inaan waktigeeda siiyo guddoomiyaha haweenka qaranka UK, Nadiifa Qaran. Haye.
Ha, walaalkay Maxamed, waa mahadsan tahay. Annaga kulley meeshaan caawa waxaan u imaanay waa inaan codsano wasiiradeenna in naloo ansixiyo, oo aan taageersannahay, oo aan ku faraxsannahay, oo aan leenahay guuleysta wasiiradeenna, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, abwaanada, dhammaantiinba guuleysta. Hana naloo ansixiyo wasiiradeenna, waa kuwa aan aad iyo aad ugu faraxnay markii naloo soo doortay. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan asna waktigiisa siiyo aqoon-yahan Hanad Hiraabe. Hadalkaada ugu dambeeyay iyo weliba baaqa baarlamaanka.
Maxamed, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay inaad siiso fursaddii ugu dambeysay. Baaqii aan u diri lahaa dowladeenna aan ku hanweynahay ee hoggaan ku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaan baaq u dirayaa. Baarlamaanow, isbaaradii mooshinka way dhammaatay. Baarlamaanow, qabqablidii lagu qabqableyn jiray dowladnimada oo lugta la goyn jiray way dhammaatay. Waanala xisaabtamaynaa, waanala xisaabtamaynaa. Dowladdan maanta yadadiilada leh ee Soomaalidu u hanweyn tahay ee maanta rajada gelisay dalka iyo dadkaba, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idin leenahay ansixiya dowladda, isbaaradana dhaafa. Waxaan kaloo idin leeyahay baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda in si degdega loo soo dhiso hay-adihii cadaaladda, oo kuwaas oo muhiim u ah in isqabqabsiga iyo wixii cadaaladda quseeya ay dadka ku kala saaraan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo martideeda barnaamijka caawa ka qayb qaadanayay oo ugu horeeyo aqoon-yahan Hanad Hiraabe, ambasador Maxamed Xuseen Owliye Dadweyne, Bashiir Aadan Dirir, aqoon-yahan Deeq Fandhe, siyaasiyad Soomaaliyeed Carfoon Cabdi Belel, guddoomiyaha haweenka qaranka UK Nadiifa Qaran, Seynab Cabdikariin, Ashkare Cigaal, Sahra Qaatumo. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka caawa dhanka farsamada ka hagayay oo la-aantood barnaamijkan hirgeli lahayn, Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacada ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.